Aqoon-yahanka Xuseen Cabdulaahi Ducaale Casiir oo ka mid ah jaaliyadda reer Yokoore ee ku nool dalka UK ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Yokoore, kaasoo halka uu soo eegayay xaaladda waxbarasho ee halkaasi ka socota. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdikariin Olol oo Somali Channel uga soo warrama.
Kormeerkan uu aqoon-yahan Xuseen Cabdilaahi Ducaale Casayr uu ku tegey iskuulka sare ee degmada Yogoori oo ay jaaliyad ahaan caawiyaan ayaa waxa uu u kurgelaya xaaladda kala duwan ee iskuulka uu haatan ku sugan yahay, iyadoo halkaasina munaasabad lagu qabtay iskuulka ay ka soo qayb galeen waalidiin iyo arday oo u mahadceliyey Xuseen Cabdilaahi Ducaale Casayr iyo afar xubnood oo ka mid a ragga iskuulka gacanta ku haya ee degmada Yogoori. Sekondariga Yogoori ayaa wuxuu yahay mid wax weyn ka beddelay waxbarashada degmada Yogoori tan iyo intii deegaankaasi laga hirgeliyey. Ardayda iyo waalidiinta iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka iyo maamulka degmada Yogoori ayaa si weyn ugu mahadceliyey, ayaa waxay si weyn ugu mahadceliyeen deeqda joogtada ay siiyaan dhallinyarada iyagu ku sugan magaalada London.
Aniga magacayga waa Xuseen Cabdillaahi Ducaale Caseer. Afartayadaa shantayadaa nin waanu wadaynaa, intaanu wadi karro waanu wadaynaa insha Allah, mana joojinayno insha Allah. Contribution wixii awood aan kusoo dari karana insha Allah waa tabarteedu waa gaabanta, waa kusoo daraynaa sidaan awalba iyadoon meel kale wax laga helin badi aan usoo waanu ku dadaali doonaa insha Allah inta awooddeeda inaanu bixino, kana daali mayno. Laakiin qolada jaaliyadda reer Yogoori waxaan leeyahay, war dugsiga hoose dhexaa baa idin sugaya, kan annagaaba ku filane, kaa wax ka qabta oo ka guumeys wax ka qabta oo ka muxuu ahaa yeelo wax ka qabta oo muxuu ahaa maxay ahayd gabadho wax ka qabta oo ka tuulo samakaab wax ka qabta. Dadku waa idiin baahan yihin. Inkaan iskuullada xataa wax ka qabanayno, caafimaadka wax ka qabo, caafimaadka Yogoori wax ka qabo. Adama gartay, 100 baahayood baa jira oo taala. Marka waxaan leeyahay reer Yogoori, nimankii la oran jiray ee dugsigaa hoose dhexa ka soo baxay, anigu dugsigaa hoose dhexna ma gelin kamana soo bixin. Dadkii reer Yogoori dugsigaa hoose dhexa ka soo baxayow, Yogoori waa idin sugaysaa. Aniguse iyo ragga ila midka waxaan u malanaya Abubakar Ibraahim baa raggii dugsigaa ka soo baxay nagu jira. Taas waan u mahad celinayaa maamulaha, macallimiintii hore wax ka dhigi jirtay iskuulka, macallimiinta hadda cusub ee inoo timi reer Boorame, iyaga si gaaraan ugu mahad celinayaa. Runtii Boorame xidhiidh weyn baa naga dhexayn jiray weligayo, welina waa naga dhexayn doonaa, inta la nool yahana waa naga dhexayn doonaa.
Qofkuna inuu kala saaraa fiican fekerka iyo siyaasadda uu aaminsan yahay iyo waxqabadka dalkiisa iyo deegaankiisu u baahan yahay iyo mabda'a doonto aaminsanow, laakiin danta deegaanka iyo dadka aynu dhex ka dhigno oo wax aynaan isaga gorgortan ka gelin oo waxba ku xidhan aanu ka dhigno. Sidaasaan anigu idiin soo jeedinayaa, Ilaahayna ha idin tuso ayaan idin leeyahay. Aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddaynu ku faanino berritoole form 4 Yagoori ka soo baxay oo shahaado Yagoori ku qoran tahay sita oo adduumaadka ama dhulka uu la tago dee laga tixgelinayo, waa alxamdulillah, aad bay u fiican tahay. Horosade wuxuu yidhi laba kombyuutar baan u keenayaa iskuulka. Odayga jaaliyadda qolyaha weliba iskuulka wax ka waday handalgareeya ah, anna waxaan ku deeqay solarkii kombyuutarada ku shaqayn lahaayeen baanana ballan qaaday. Solarkii iskuulka kombyuutarada lagu xidhaa maanta lagu baran lahaa baanana u ballan qaaday. Hiil iyo hoob waydila garab taagannahay. Waxbarta dee dadaala arday, waalidiinta idina la dadaala.
Laakiin qalabkii dee lagama waayo, ardayda maanta $5 fees kama bixin karaan, qalabna haba sheegi dambe ba iibsan karaan, iyagu wax kale ma iibsan karaan. Marka waxaan u baahannahay in naloona qalabeeyo oo xafiiska iyo waxyaabihii aanu qalabayn helo, dhaqaalahana in la kordhiyo oo ma garanaysaa dee macallimiinta aanu saidka aan u badannahay iyo lacagta oo hadda ku yar. Intaasba waa codsigayga aan ka codsayna dadka jaaliyadda, dee fara badan yihiin. Waxaan ka codsaynaa dee inaan shantaa nin ama lixdaa nin, shantaa nin lagu sii daynin.
Adduunka dibadda ilaa nina ma lehe, waa lagu soo noqonaya. Nin walibana wuxu uu qabto diiwaankay ugu jirtaa. Dhulku siyaasad ahaan meel kastaba Soomaaliya ha burburto, oo taa burburka dee waddanku waa la qabaa oo burburka waa leeyahay. Waxaa laga yaaba fekerka aanana aanu qabno in dabadduna ay qabto, laakiin waxa weeye adigoo qaba, nin waliba bari buu leeyahay, baridiisa haddaanu soo hagaajin oo aanu fekerkiisa haba watay, aanu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban oo hawaayado kale iska raaco, waxaanu u leenahay dee nin reer Yagoori markaa u maqan maaha.
Waxaynu leenahay dan isku duuban oo isku ujeeda. Dantaasina waxa weeye Taa aynu u wada fadhino ee qaar qurbajoogtii ka mid ii nagala soo qayb galeen, ee degaanka wixii joogay ay ka soo qayb galeen, waana horumarka degaanka aynu joogno. Waa la iscanaantay, waa la ishoga tusaaleeyey. Iskuulkaa ka soo ficilooday ee form 1, form 2, form 3, form 4 sanadka galaas baa baaqday, afarta galaas soo gaarsiiyey. Waa rag hantidood, khayr Allaha siiya baanu leenahay. Inta kalena waxaanu ku boorinaynaa inay ku daydaan.
Samaynay, yani qofku inuu dhahdo horumar baan sameeyey maaha, laakiin waynu wada sameynay. Waxaynu furnay private. Privateka ku dhawaad waxaa dhigta aduu arday 50 kor u dhaafaysa. Ardayda waxaanu ka caawinaynay far Soomaaliga, ardayda aan qori karin Soomaaliga, qaar xisaabaadka, qaar Ingiriisiga, iyo kuwa academy iyo kuwa secondary-ga iminka oo iyaga level sare looga qaaday oo la barayo markaa conversationka iyo ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Aduu hadalkayga waxaan kusoo koobi lahaa advice, talo, yani inaan talo bixiyo. Taladuna waxay noqonaysaa in dadku had iyo goor ale dadka reer Yagoori ay isku dayaan inay usoo jeestaan aqoonta, dadku inay aqoon usoo jeestaan oo ardaydooda ay ku tababaraan in ay noqon karaan arday aqoon leh oo beritoole wax bedeli karo, change samayn kara. Taas advice-kaas baan kusoo gaabinaya.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.